Markii ugu horreysay kulan uu ka maqan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dr. Xasan Sheikh ayay yeelanayaan madasha maamulada tan iyo markii xafiiska oo fadhiista madaxweynuhu. Ma dhaba in Siciid Cabdilaahi Deni kulankan uu dalbaday, kaasi oo dhowaan ka dhacaya magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland? Maxayse tahay kaalinta ay ku leedahay dowladda Imaaraadka Carabta kulanka yeelanayaan madaxda maamul goboleeda, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda? Macquul ma tahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda kulankan uu gadaal kaga biiro ka gadaal marka la soo dhoweeyey Siciid Cabdilaahi Deni oo haatan khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya? Waxaan daawadaal idiin soo gudbinayaa warbixin xasaasi ah iyo xogtii ugu dambeysay ku saabsan kulan degdeg ah oo madasha wadatashiga qaranka uga furmaya magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Waxyaabaha kulankaasi diiradda lagu saarayo iyo dowladda Imaaraadka Carabta oo gadaal ka riixaysa islamarkaana dhaqaalaha ugu badan ku bixinaysa ayaan xog idinkaga hayaa. Waxaan kaloo idiin soo gudbinayaa madaxda maamulada, gaar ahaan saddexda madaxweyne ee loo xil saaray in Siciid Cabdilaahi Deni ay la soo hadlaan, ayaa iyagu si hordhaca halkaasi ku gaari doona saacadaha soo aadan. Dhibaatooyinka iyo mucaaradada gudaha maamulka Puntland hogaamiyaha dowlad goboleedkaasi ka haysatana waxay qayb ka noqonayaan waxyaabaha laga wada hadlayo, iyo sidoo kale in dowladda federaalka ee Soomaaliya faragelinta ay ka deyso maamulka Puntland. Qodobada iyo kuwo kale ayaa miiska saaran oo looga doodi doonaa kulanka ka dhacaya magaalada Garowe. Koorsa daawada intaana gudagelin islamarkaana aan kusoo gudbin macluumaadka ku saabsan, kusoo biir bogganan Wacana Media dhanka YouTube-ka. Haddii aad nagala socotana, subscribe dheh oo rukuma si macluumaadkeena mar waliba ay kusoo gaaraan. Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilaabe kulanka madasha wadatashiga qaranka oo markii ugu horreysay uu ka maqnaanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Dr. Xasan Sheekh tan iyo markii xafiiska uu la wareegay 23-kii Mey ee sanadkii hore ayaa ka dhacaya magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya waqtiga kulankan uu furmayo, waxaana ka qaybgelaya dhammaan madaxda maamulada, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Balse wararka qaar waxaa intaas ku daryaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu qorshuu yahay in kulankan gadaal uu kaga biiro. Haddaba waxaa soo baxay xogog tilmaamaya in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni kulankan isagu uu dalbaday. Dhanka kale, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la sheegayaa in kulankan kaalin ay ka qaadanayso, islamarkaana dhaqaalaha ugu badan ay ku bixinayso. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee kulankan looga dooday waxaa ka mid ah isku soo dhoweynta madaxda maamulka Puntland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, iyo sidii Siciid Cabdilaahi Deni loo soo dhoweyn lahaa islamarkaana looga qancin lahaa tabashooyinka uu qabo. Hogaamiyaha dowlad goboleedka ayaa la filayaa miiska inuu soo saaro qodobo xasaasi ah oo Puntland ay ku doodeyso, kuwaasoo ay ka mid yihiin in Xasan Sheikh uu ku tuntay xuquuqdii ay lahaayeen Puntland, islamarkaana waxyaabo badan uu hareer mariyey. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha dowlad goboleedkan ayaan isku wanaagsanayn, maadaama kursiga ra-iisul wasaaruhu uga fadhiyo Siciid Cabdilaahi Deni uu isla doonayo. Waxaa kaloo meesha ku jira in laga takhaluso gebi ahaanba mooshinkii laga waday xukuumadda danqarne ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waana sababta Imaaraadka Carabta kulankan uu u tahabagelinayo. Waxaa la filayaa in magaalada Garowe si hordhac ay ku gaaraan madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto Hirshabeelle, kuwa oo horey u ahaa guddi loo xil saaray in Siciid Cabdilaahi Deni ay la soo hadlaan. Kadib markii ay kusii hormaraan magaalada Garowe ayay kala hadli doonaan waxyaabo muhiim ah hogaamiyaha dowlad goboleedkan, waxayna ku qancin doonaan waxyaabo ay muhiim tahay in lagu qanciyo Siciid Cabdilaahi Deni ka hor inta aan la furin kulanka weyn ee madasha wadatashiga qaranka, kaasi oo lagu waday in maalmaha soo aadan Garowe uu ka daafurmo. Dowladda Imaaraadka Carabta kaalinta ugu weyn ee kulankan ay ka leedahay ayaa ah in dhaqaale ay ku bixinayso, ujeedkuna waa inay meesha ka saarto isqabsiga Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxayna arrintaasi ifaalo u tahay sida dowladda Imaaraadka Carabta ay uga tanaasushay mooshinkii laga waday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, maadaama iyadoo ahayd tan Siciid Cabdilaahi Deni la doonaysa inuu noqdo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda. Dr Xasan Sheekh, madaxweynaha Jamhuuriyadda, ayaa lagu wadaa kulankan inuu gadaal uga biiro kadib marka ay isku soo dhowaadaan madaxda kulanka ka qaybgelaysa iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Waxyaabaha miiska saaran waxaa ugu muhiimsan qodobada la xiriira qaybsiga kheyraadka oo Puntland dood xasaasi ah ay ka qabto, iyo sidoo kaleeto qodobada ku saabsan dagaalka lala gelayo argagixisada. Waxaana intaasi kasii muhiimsan qodob xasaasi ah oo Siciid Cabdilaahi Deni la doonayo in lagu qanciyo, islamarkaana qudhiisaba uu doonayo in lagala hadlo, waana midka ku saabsan khilaafka ka dhex taagan gudaha maamulka Puntland. Ciidamo tirabeela oo gadoosan ayaa xirtay jidadka waaweyn ee magaalooyinka dowlad goboleedkaasi, gaar ahaan Gaalkacyo oo ah xarunta gobolka Mudug. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la xiray gegida diyaaradaha dhanka waqooyi ee magaalada Gaalkacyo, iyadoo ciidamo gadoodsan ay xirteen jidka dheer isku xira gobolada bartamaha, kuwa koonfurta iyo kuwa waqooyi intaba, kaasi oo mara bartamaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ciidankaas waxaa la sheegay inay ka gadoodsan yihiin mushaar la'aan, waxayna ka tirsan yihiin maamulka Puntland. Balse wararka la helaya waxay tibaaxayaan in ciidamadaasi ay yihiin kuwo ka gadoodsan hogaamiyaha maamulka Puntland iyo dhaqdhaqaaqa wado. Mucaaradka Siciid Cabdilaahi Deni oo ay ka mid yihiin wasiirkiisii hore maaliyadda Xasan Shire Abgaal, Jenaraal Asad Diyaano iyo shakhsiyaad kale ayaa iyaguna doonaya.
In laga hortago dhaqdhaqaaqa u wada Siciid Cabdulaahi Deni ee ku aadan hirgelinta doorashooyinka uu ku dhacaya hanaanka axsaabta badan ee qof iyo cod, waana doorashooyin ay kasoo horjeedaan siyaasiyiin badan. Xitaa madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa la aaminsan yahay inuu ka mid yahay shakhsiyaadka doorashooyinkaasi kasoo horjeeda, waxaana la rumaysan yahay in mucaaradka gudaha Puntland qallaasaha ka wada qaarkood ay ka shidaal qaadanayaan dowladda federaalka Soomaaliya, waana tan qasbaysa in haatan Siciid Cabdulaahi Deni uu soo geed fadhiisto in laga qanciyo waxyaabaha loo hortaagan yahay doorashooyinka nidaamka axsaabta badan ee uu doonayo inuu ka hirgeliyo dowlad goboleedka Puntland. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni mucaaradku waxay ku eedeeyeen inuu doonayo doorashooyin boob ah, islamarkaana uu diiwaan geliyey dad u badan barakacyaal laga keenay kaamamka qaxootiga ee ku yaala magaalooyinka dowlad goboleedkaas, islamarkaana Siciid Cabdulaahi Deni uu doonayo inuu ku boobo doorashooyin ka soo aadan. Si kastaba, mucaaradka Siciid Cabdulaahi Deni ayaa iyagana la filayaa in lagu casuumo kulanka madasha wadatashiga qaranka marka gabangabada uu gaaro, walow markaasina macquul ay tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda uu qayb uu ka noqdo. Laakiin si hordhaca, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Cali Guudlaawe Xuseen iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la filayaa inay kulamo la yeeshaan hogaamiyaha dowlad goboleedkan ka hor intaan la furin kulan weynaha madasha wadatashiga qaranka, maadaama saddexda madaxweyne yihiin kuwa loo xil saaray in Siciid Cabdulaahi Deni ay qanciyaan. Xitaa waxaa macquul ah, sida xoguhu ay tilmaamayaan, in lagu qanciyo Siciid Cabdulaahi Deni in kulankan uu kasoo qayb galo madaxweynaha Jamhuuriyadda Dr. Xasan Sheekh, waa haddii uu ka aqbalo madaxweynayaasha saddexda ah ee maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ka socda, kuwa oo Puntland hordhac u tagaya si loo qanciyo hogaamiyaha dowlad goboleedkaasi. Dhanka kale, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa kaalinta ugu muhiimsan qaadanaysa, waana tan rajada ugu fiican loogu qabo in Siciid Cabdulaahi Deni uu ku qanco waxyaabaha kasoo bixi doona kulanka madasha wadatashiga qaranka. Madaxweyne Xasan Sheikh oo ka qayb gala kulan su-aal lagu weydiinayay ayaa wax laga weydiiyey khilaafka isaga iyo Siciid Cabdulaahi Deni u dhexeeya. Waxa uu u duurxulay si aan caadi ahayn, isagoo si lama filaana uga jawaabay su-aashaasi la weydiiyey markii kulankaas uu ka qaybgalayay. Waxa uu sheegay in Puntland cagajiidku dhankeeda uu ka socdo, islamarkaana loo baahan yahay in laga qanciyo tabashooyinka ay qabto. Waxa uu intaas ku daray in madaxweyneyaal saddex ah oo Cali Guudlaawe Xuseen, Qoorqoor iyo Laftagareen ay ka mid yihiin loo xil saaray in Siciid Cabdulaahi Deni laga soo dhageysto tabashooyinka uu qabo, islamarkaana haatan ay qancin doonaan. Hal kulan oo keliya ayuu ka maqnaa kulamada madasha wadatashiga qaranka, taasi macnaheeduna ma ahan in Puntland ay meel cad istaagtay, balse khilaaf yar ayaa jira, waana la xalin doonaa, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Dr. Xasan Sheekh oo ka hadlayay khilaafka isaga iyo Siciid Cabdulaahi Deni u dhexeeya. Si kastaba, dowlad goboleedka Puntland waxaa wajahayaa qallaasa siyaasadeed, iyadoo mucaaradku baaruursi ay galeen, islamarkaana haatanba la bilaabay la xirto jidad waaweyn oo ku yaala bartamaha dowlad goboleedkaasi iyo qaybo ka mid ah gegida diyaaradaha, gaar ahaan ka magaalada Gaalkacyo oo maleeshiyaad hubaysan, gaar ahaan ciidan gadoodsan, ay xirteen. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa isaguna waxa isku dayay inuu qallaaso ka dhex abuuro magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaana la aaminsan yahay inuu gadaal ka riixayay mooshin dhowaan laga keenay xukuumadda dan qaran ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre. Walow mooshinkaasi uusan meel marin, haddana dowladda Imaaraadka Carabta oo qayb ka ahayd dowladaha daaha gadaashiisa mooshinka ka riixaya ayaa la aaminsan yahay in haatan ka tanaasushay, islamarkaana go'aan ay ku gaartay in lasu keeno madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwa dowlad goboleeda iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland si loo qanciyo. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni oo aada uga ciil qaba ballantii uga baxay madaxweyne Xasan Sheekh markii xafiiska loo doortay 15-kii May ee sanadkii hore, ayaa waxa uu geed dheer iyo mid gaabanba u fuulayaa sidii lagu qancin lahaa kursiga wasiirka koowaad oo uu doonayo. Doorashadii ka dhacday teendhada Afisyooni 15-kii May ee sanadkii hore, Siciid Cabdulaahi Deni waxuu ka mid ahaa shakhsiyaadka hogaaminayay, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh ayuu ku garab istaagay codadkiisa, waxuuna ka filayay in loo magacaabi doono wasiirka koowaad, walow ballantii looga baxay, Xamse Cabdi Barrena meesha la keenay. Waxaa jira go'aan kale oo ku aadan in shakhsiyaadka beesha Maxamuud Saleebaan ay doonayaan ra-iisul wasaaraha inay helaan oo cid kale aysan u ogoleen, taasina ay ku qasbayso inay diyaariyaan mooshinkan oo haatan la saadaalinayo inuu yahay mid dhicisoobay. Maadaama kulanka madasha wadatashiga qaranka la filayo in maalmaha soo aadan uu furmo, waxaa laga dhursugayaa halka uu ku dambeeyay mooshinka laga wada xukuumadda dan qaran iyo waxaa dowladda Imaaraadka Carabta qorshaheeda uu soo kordhiyo, walow xogaha qaar ay tibaaxayaan in Siciid Cabdulaahi Deni uu isagu kulankan inuu martigeliyo u dalbaday, maadaama kolkii horeba qorshe uu ahaa kulankan inuu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, oo madaxweyne Qoorqoor uu ballan qaaday martigelinta madaxda kulankan iyagoo ka qaybgeliya.